Fadhigii 63aad ee Golaha Wasiirada Somaliland ay ku yeeshaan hab maqal iyo muuqaal ah oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga hadlay arrimo kala duwan oo muhiim ah. Ugu horreyntiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa warbixin guud ka siiyey baa la yidhi xaaladda amniga iyo nabadgelyada dalka. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa golaha isaguna dhankiisa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey siyaasadda hantida raagte oo wasaaraddu soo diyaarisay, taasi oo lagu dabaqi doono hantida dowladda si loo ogaado loona qiimeeyo oo loo diiwaangeliyo hantida dowladda si midaysan, iyadoo hore loogu qaybiyey golaha siyaasaddan. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa golaha hor keenay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka wadamarista, isagoo wasiirku sharaxaad ka bixiyey wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerkaasi. Ugu dambeyntiina waxa uu goluhu ansixiyey xeerka maalgashiga Somaliland oo ay soo diyaarisay wasaaradda maalgashiga iyo xafiiska garyaqaanka guud, xeerkaasi oo hore goluhu uga dooday.
Fadhigii 63aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kuna qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka. Ugu horeyn waxaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda amniga iyo nabadgelyada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa faahfaahin golaha ka siiyey siyaasadda hantida raagta oo ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta maaliyaddu, siyaasaddan oo lagu dabaqi doono si loo ogaado, loo qiimeeyo, loona diiwaangeliyo si midaysan hantida dowladda. Dhinaca kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa golaha hor keenay wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka wadamarista, isagoo wasiirku sharaxaad ka bixiyey kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeerkaas. Ugu dambeyn waxaa golaha wasiiradu ay ansixiyeen xeerka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo muddooyinkii u dambeeyeyba yaalay golaha. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Khalid Fantastic, telefishinka Gobonimo,